Xarunta bacriminta Marwa Fertility Center ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay in ka badan 20 lamaane oo lagu guuleystay adeeg caafimaad oo loo sameeyey. Lamaanayaashan oo loo sameeyey daaweynta dhanka taranka ah ayaa waxa ay sheegeen inay heleen daawooyin ay in badan raadinayeen, islamarkaana ay u baaqatay qarash ay ugu bixi lahaayeen dalka dibaddiisa.
Bismillaah, waxaan mahad celinaynaa marka ugu horeyso awalan Allah subxaana watacaala, marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka caalamiga ah ee Marwa. Ilaahay ka sokow sababtiisa oo wax nagu siiyey. Anigoo ahaa muddo adiga 5 sano ah reer dhakhtaro badan, isbitaallo badan oo la xiriiray iyo daawooyin fara badan oo qaatay kadib, waxaan soo gaaray xarunta Marwa oo nagu soo dhaweysay doctoreyso aada u naxariis badan. Dadaalkii bacdi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu guuleysiiyey markaan muddo 20 cisho ah isticmaalaya daawadii, Ilaahayna wuxuu igu siiyey oolaad. Maantayna waxaan halkaan u imaaday waxay tahay xaalad caafimaad anigii iyo oolaadeyda inay la socoto, weliba si free oo lacag la'aan ah, hadday baaritaankii tahay iyo hadday daaweyntii tahay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan dhihi karaa isbitaalka qura ee magaalada Muqdisho u dadaalay haweenka dhibanaha u ah xaaladahan oo kaleeto. Waan u mahad celinaya, waan mahadsantihiin.
Doctor Filsan Xaaji oo ka mid ah dhakhaatiirta Marwa Fertility Center ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay arkaan rajada hooyooyin badan oo ay u rumowday hamigoodii hooyanimo.
Alxamdulilah, maanta waxaa farxad weyn inoo ah maadaama aan aragno qoysas Soomaaliyeed ee gaarayo ilaa 20meeyo ee xarunta ku guuleysatay, islamarkaana rajadoodii waalidnimo Ilaahay u rumeeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay 100% farxadda ka muuqato waalidiintaas ee rajadoodii Ilaahay u rumeeyey. Waxaanan dhihi karnaa waxaan gaarnay mid ka mid ah hadafkeenii ahaa inaan hormarino ama dadaal dheer aan ku bixino bacriminta ubadka ee markii hore dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Waxaan dhihi karnaa waxaan gaarnay ujeedkii loo aas-aasay xarunta ee ahayd in la baajiyo qarashka iyo waqtiga uga bixi jiray bukaanada Soomaaliyeed ee u aadi jiray dalka dibaddiisa bacrimin ama daweynta taranka.
Bulshada Soomaaliyeed ee u baahan daaweynta dhanka taranka ah ayaa horay u aadi jiray wadamo ka baxsan Soomaaliya, halkaasi oo ay uga bixi jireen qarash fara badan. Waxa ayna xaruntan noqonaysaa mid ka mid ah tallaabooyinka loo qaaday horumarka caafimaadka, iyadoo bulsho badan ay ku diirsadeen. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.